Walaalow, maanta sida ay wax uga dhaceen, markay adigu barqaydii ahayd abaara ilaa 4ta saac, 5ta saac meelahaas, waxaa soo kordhay xoogaa, ma garanaysaa, diyaarad ciidanka Etoobiya uu leeyahay oo kasoo duushay Goday ayaa damacday inay magaalada Kismaayo soo caga dhigato iyadoo aan wax xog ah laga haynin. Marka qoladii Itoobiyaanka ahayd ee AMISOMta halkan joogtay baa waxay tidhi, intay u timaaday qoladii AMISOMta iyo diyaaraddii iyo maalihii intay u timaaday, waxay tihi diyaarad baa soo degeysa oo ciidan wadda. Diyaaraddaana wax xoga lagama hayn arrintaas. Marka adigu waa la isku khilaafay oo mataqaanaa arrintaas khilaaf bay noqotay. Xilli marka barqadii ahayd baa waxaa la sameeyey ciidanka Jubbaland ayaanu dhaqdhaqaaqiisa ku baraarugnay oon xoogaa dee ku baraarugnay. Marka heegan buuxaa la geliyey dhammaan ciidamada AMISOM, ma garanaysaa, qeybta Kenyaanka iyo qeybtan Jubbaland. Ciidamada Jubbaland yaa heegan la geliyey. Xoogaa is yar taagtaag baa yimid. Waxay isku dayeen qoladan Itoobiyaanku inay diyaaradaasu si khasab ah oon la ogeyn oo kuday ah inay ku soo caga dhigato. Marka arrintaana waxa weeye mataqaanaa ma ayna suuragelin, way ka hortageen ciidamada Jubbaland. Xalay markay ahayd fiidkii, qoladan Itoobiyaanku waxay la soo hadleen madaxweynaha Jubbaland, ma ayna u sheegin diyaaradda xogteedii iyo macnaha xaaladeeda, wax wara lagama hayn. Marka saasay ahayd.
Waa mahadsan tahay. Waxaa maqaalo nugu ah diyaaraddu inay soo martay Muqdisho. Marka arrintaas iyada sidee looga ogyahay magaalada?
Wallaahi way soo martay baa la leeyahay, arrintaas saasaa la leeyahay. Warku waa inay soo martay baa la xaqiijinayaa. Marka adigu kadib waxay damacday diyaaraddaas diyaarad qastigeedu uu Kismaayo ahaa bay ahayd. Marka adigu Muqdisho way soo martay, laakiin waxa weeye Kismaayo oo diyaaraddaas wax allaale waxay wadaan la ogeyn bay ku socotay, mana ayna suuro gelin inay soo caga dhigato garoonka.
Markii ciidamada Etoobiya ay tageen airportka, waxaa la sheegay inay kuwa Kenya iyo ciidanka Jubbaland ay iska ishor fadhiisteen. Wax iska hor imaada miyaa halkaa ka dhacay ama xabada?
May walaal, waxa badaa kama dhicin, laakiin mataqaanaa dee xaaladdu taagtaag bay istaagtay. Marka laakiin wax dhib ahoo kale oo ka dhacay ma jiro. Kadib markii ay arkeen sida iyagu ay kudayga ahayd ee ay rabeen inayna u suurtagelaynin, hadday dee ciidan noqotona lagaba awood roon yahay oo mataqaanaa meesha gacan haynteedii iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo ciidan ahaanba looga xoog badan yahay. Haddee marka iyagii baa danaystoo dib u soo noqday, diyaaraddiina sidii bay ku noqotay. Marka ma ayna suuro gelin wax dhib ah.
Waayahay, haddii diyaaraddii dib loo celiyey, ciidamada Itoobiyana ay Kismaayo ku sugan yihiin, idinka ka bulsho ahaan Jubbalandna ay go'aan adag oo ay qaadatay ah in diyaaradihii sahayda u wada Etoobiya ama waxay wadeenba aan la garanaynin ay airportka ka celiyaan, idinka ka deegaan ahaan dadka sidee dareemaysaan arrintaasi xilli doorasho adagna lagu jiro?
Wallaahi annagu aad iyo aad baan uga xunnahay, mataqaanaa ciidan AMISOM oo maaragtay waxa weeye u yimid inay maaragtay amniga Soomaaliya ay ka qayb galaan oo cadowga joogay ee Shabaab ee argixisada ay la dagaalamaan, inay doorashooyinka iyo arrimahanaga khaaska inay ku mashquulaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaa. Itoobiyana haddii de waxa weeye ay sidan ay sii ahaato isku daydo inay maaragtay shaqadii iyo maaragtay systemkii maamulka Jubbaland iyo dastuurkoodii iyo doorashadoodii iyo maaragtay arrimahoodii iyo gaarka ay u lahaayeen faragelin inay ku samayso hadday noqoto, dee waxaan codsanaynaa inay nagaba guurtaba oo dalkeedii ay ku noqoto. Nabadna nooma sugaysee, annaga ku filane. Marka annagu arrintaasaanu maaragtay yaanu aad iyo aad baan oga xunnahay. Waa waxaanaan filaynin maanta, laakiin Etoobiya waxay tahay waan ogaanayba inaynan u imaanin inay maaragtay amniganaga ay sugto, inay Al-Shabaab la dagaalanto, inay dalka xasilooni ku soo celiso. Laakiin waxaa la odhan karaa waxay u timid inay qalalaase ka riddo ayay u timid baa la dhihi karaa.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambayntii, jawiga magaalada Kismaayo caawa waa sidee? Maxaa laga dareemayaa?
100% aad iyo aad buu u fiican yahay jawiga magaalada Kismaayo. Ee ciidanka Jubbaland yaa amniga magaalada gacanta ku haya, qeybta airportkana ciidanka Jubbaland iyo ciidanka Kenya oo AMISOM oo iskaashanaya baa gacanta ku haya iyo dekedaba. Waxa weeye qoladan Itoobiyaanku iyagu meel meeshaasoo iska koonaa iska degan yihiin oo wax amni ahoo shaqo ku leeyihiinba ma jiraan. Waxaa loogu talagalay in lagu qabto Jilib iyo Bu'aale iyo halkaa. Marka waxa weeye mataqaanaa in garoonka iyo arrimahanba iyada shaqadeedaba ma aha. Marka ma garanayno waxay ugu soo wareegeyso. Malaha xagga Xamar baa dee yay ku xidhan tahay oo mataqaanaa qorshe iyo amar gooniya laga soo siiyaa. Marka annagu mar walba waxaan u aragnaa ciidanka Itoobiyaanka nala jooga In uu danahanaga iyo arrimahanaga iyo nabadgelyadanada inuu maaragtay mid loo adeegsanayo inuu yahay.
Waa mahadsan tahay muwaadin, aad baa mahadsantahay.
Waad mudan tahay walaal. Walaalow, maanta sida ay wax uga dhaceen, markay adigu barqayday ahayd abaara ilaa 4ta saac, 5ta saac meelahaas, waxaa soo kordhay xoogaa, ma garanaysaa, diyaarad ciidanka Etoobiya uu leeyahay oo kasoo duushay Goday ayaa damacday inay magaalada Kismaayo soo caga dhigato, iyadoo aan wax xog ah laga haynin. Marka qoladii Itoobiyaanka ahayd ee AMISOMta halkan joogtay baa waxay tidhi, intay u timaaday qoladii AMISOMta iyo diyaaraddii iyo maalihii intay u timaaday, waxay tidhi diyaarad baa soo degeysa oo ciidan wadda. Diyaaraddaana wax xoga lagama hayn arrintaas. Marka adigu waa la isku khilaafay oo mataqaanaa arrintaas khilaaf bay noqotay. Xilli marka barqadii ahayd baa waxaa la sameeyey ciidanka Jubbaland ayaanu dhaqdhaqaaqiisa ku baraarugnay oon xoogaa dee ku baraarugnay. Marka heegan buuxaa la geliyey dhammaan ciidamada AMISOM, ma garanaysaa, qaybta Kenyaanka iyo qaybtan Jubbaland. Ciidamada Jubbaland yaa heegan la geliyey. Xoogaa is yar taagtaag baa yimid. Waxay isku dayeen qoladan Itoobiyaanka oo inay diyaaradaasu si khasab ah oon la ogeyn oo kuday ah inay ku soo caga dhigato. Marka arrintaana waxa weeye mataqaanaa ma ayna suuragelin, way ka hortageen ciidamada Jubbaland. Xalay markay ahayd fiidkii, qoladan Itoobiyaanku waxay la soo hadleen madaxweynaha Jubbaland, ma ayna u sheegin diyaaradda xogteedii iyo macnaha xaaladeeda, wax wara lagama hayn. Marka saasay ahayd.
Waa mahadsan tahay. Waxaa maqaalo nugu ah diyaaraddu inay soo martay Muqdisho. Marka arrintaas iyada sidee looga ogyahay magaalada?
Wallaahi way soo martay baa la leeyahay, arrintaas saasaa la leeyahay. Warku waa inay soo martay baa la xaqiijinayaa. Marka adigu kadib waxay damacday diyaaraddaas, diyaarad qastigeedu uu Kismaayo ahaa bay ahayd. Marka adigu Muqdisho way soo martay, laakiin waxa weeye Kismaayo oo diyaaraddaas wax allaale waxay wadaan la ogeyn bay ku socotay, mana ayna suuro gelin inay soo caga dhigato garoonka.
Markii ciidamada Etoobiya ay tageen airportka, waxaa la sheegay inay kuwa Kenya iyo ciidanka Jubbaland ay iska ishor fadhiisteen. Wax iska hor imaada miyaa halkaa ka dhacay ama xabada?
May walaal, waxa badaa kama dhicin, laakiin mataqaanaa dee xaaladdu taagtaag bay istaagtay. Marka laakiin wax dhib ahoo kale oo ka dhacay ma jiro. Kadib markii ay arkeen sida iyagu ay kudayga ahayd ee ay rabeen inayna u suurtagelaynin, hadday dee ciidan noqotona lagaba awood roon yahay oo mataqaanaa meesha gacan haynteedii iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo ciidan ahaanba looga xoog badan yahay. Haddee marka iyagii baa danaystoo dib u soo noqday, diyaaraddiina sidii bay ku noqotay. Marka ma ayna suuro gelin wax dhib ah.
Waayahay, haddii diyaaraddii dib loo celiyey, ciidamada Itoobiyana ay Kismaayo ku sugan yihiin, idinka ka bulsho ahaan Jubbalandna ay go'aan adag oo ay qaadatay ah in diyaaradihii sahayda u wada Etoobiya ama waxay wadeenba aan la garanaynin ay airportka ka celiyaan, idinka ka deegaan ahaan dadka sidee dareemaysaan arrintaasi xilli doorasho adagna lagu jiro?
Wallaahi annagu aad iyo aad baan uga xunnahay, mataqaanaa ciidan AMISOM oo maaragtay waxa weeye u yimid inay maaragtay amniga Soomaaliya ay ka qayb galaan oo cadowga joogay ee Shabaab ee argixisada ay la dagaalamaan, inay doorashooyinka iyo arrimahanaga khaaska inay ku mashquulaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaa. Itoobiyana haddii de waxa weeye ay sidan ay sii ahaato oo isku daydo inay maaragtay shaqadii iyo maaragtay systemkii maamulka Jubbaland iyo dastuurkoodii iyo doorashadoodii iyo maaragtay arrimahoodii iyo gaarka ay u lahaayeen faragelin inay ku samayso hadday noqoto, dee waxaan codsanaynaa inay nagaba guurtaba oo dalkeedii ay ku noqoto. Nabadna nooma sugaysee, annaga ku filane. Marka annagu arrintaasaanu maaragtay yaanu aad iyo aad baan oga xunnahay. Waa waxaanaan filaynin maanta, laakiin Etoobiya waxay tahay waan ogaanayba inaynan u imaanin inay maaragtay amniganaga ay sugto, inay Al-Shabaab la dagaalanto, inay dalka xasilooni ku soo celiso. Laakiin waxaa la odhan karaa waxay u timid inay qalalaase ka riddo ayay u timid baa la dhihi karaa.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambayntii, jawiga magaalada Kismaayo caawa waa sidee? Maxaa laga dareemayaa?
100% aad iyo aad buu u fiican yahay jawiga magaalada Kismaayo. Ee ciidanka Jubbaland yaa amniga magaalada gacanta ku haya, qeybta airportkana ciidanka Jubbaland iyo ciidanka Kenya oo AMISOM oo iskaashanaya baa gacanta ku haya iyo dekedaba. Waxa weeye qoladan Itoobiyaanku iyagu meel meeshaasoo iska koonaa iska degan yihiin oo wax amni ahoo shaqo ku leeyihiinba ma jiraan. Waxaa loogu talagalay in lagu qabto Jilib iyo Bu'aale iyo halkaa. Marka waxa weeye mataqaanaa in garoonka iyo arrimahanba iyada shaqadeedaba ma aha. Marka ma garanayno waxay ugu soo wareegeyso.
Malaha xagga Xamar baa dee yay ku xidhan tahay oo mataqaanaa qorshe iyo amar gooniya laga soo siiyaa. Marka annagu mar walba waxaan u aragnaa ciidanka Itoobiyaanka nala jooga in uu danahanaga iyo arrimahanaga iyo nabadgelyadanada inuu maaragtay mid loo adeegsanayo inuu yahay.
Waa mahadsan tahay muwaadin, aad baa mahadsantahay.
Waad mudan tahay walaal. Walaalow, maanta sida ay wax uga dhaceen, markay adigu barqayday ahayd abaara ilaa 4ta saac, 5ta saac meelahaas, waxaa soo kordhay xoogaa, ma garanaysaa, diyaarad ciidanka Etoobiya uu leeyahay oo kasoo duushay Goday ayaa damacday inay magaalada Kismaayo soo caga dhigato iyadoo aan wax xog ah laga haynin. Marka qoladii Itoobiyaanka ahayd ee AMISOMta halkan joogtay baa waxay tidhi, intay u timaaday qoladii AMISOMta iyo diyaaraddii iyo maalihii intay u timaaday, waxay tihi diyaarad baa soo degeysa oo ciidan wadda. Diyaaraddaana wax xoga lagama hayn arrintaas. Marka adigu waa la isku khilaafay oo mataqaanaa arrintaas khilaaf bay noqotay. Xilli marka barqadii ahayd baa waxaa la sameeyey ciidanka Jubbaland ayaanu dhaqdhaqaaqiisa ku baraarugnay oon xoogaa dee ku baraarugnay. Marka heegan buuxaa la geliyey dhammaan ciidamada AMISOM, ma garanaysaa, qeybta Kenyaanka iyo qeybtan Jubbaland. Ciidamada Jubbaland yaa heegan la geliyey. Xoogaa isyar taagtaag baa yimid. Waxay isku dayeen qoladan Itoobiyaanka oo inay diyaaradaasu si khasab ah oon la ogeyn oo kuday ah inay ku soo caga dhigato. Marka arrintaana waxa weeye mataqaanaa ma ayna suuragelin, way ka hortageen ciidamada Jubbaland. Xalay markay ahayd fiidkii, qoladan Itoobiyaanku waxay la soo hadleen madaxweynaha Jubbaland, ma ayna u sheegin diyaaradda xogteedii iyo macnaha xaaladeeda, wax wara lagama hayn. Marka saasay ahayd.
Waa mahadsan tahay. Waxaa maqaalo nugu ah diyaaraddu inay soo martay Muqdisho. Marka arrintaas iyada sidee looga ogyahay magaalada?
Wallaahi way soo martay baa la leeyahay, arrintaas saasaa la leeyahay. Warku waa inay soo martay baa la xaqiijinayaa. Marka adigu kadib waxay damacday diyaaraddaas diyaarad qastigeedu uu Kismaayo ahaa bay ahayd. Marka adigu Muqdisho way soo martay, laakiin waxa weeye Kismaayo oo diyaaraddaas wax allaale waxay wadaan la ogeyn bay ku socotay, mana ayna suuro gelin inay soo caga dhigato garaanka.
Markii ciidamada Etoobiya ay tageen airportka, waxaa la sheegay inay kuwa Kenya iyo ciidanka Jubbaland ay iska ishor fadhiisteen. Wax iska hor imaada miyaa halkaa ka dhacay ama xabada?
May walaal, waxa badaa kama dhicin, laakiin mataqaanaa dee xaaladdu taagtaag bay istaagtay. Marka laakiin wax dhib ahoo kale oo ka dhacay ma jiro. Kadib markii ay arkeen sidai iyagu ay kudayga ahayd ee ay rabeen inayna u suurtagelaynin, hadday dee ciidan noqotona lagaba awood roon yahay oo mataqaanaa meesha gacan haynteedii iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo ciidan ahaanba looga xoog badan yahay. Haddee marka iyagii baa danaystoo dib u soo noqday, diyaaraddiina sidii bay ku noqotay. Marka ma ayna suuro gelin wax dhib ah.
Waayahay, haddii diyaaraddii dib loo celiyey, ciidamada Itoobiyana ay Kismaayo ku sugan yihiin, idinka ka bulsho ahaan Jubbalandna ay go'aan adag oo ay qaadatay ah in diyaaradihii sahayda u wada Etoobiya ama waxay wadeenba aan la garanaynin ay airportka ka celiyaan, idinka ka deegaan ahaan dadka sidee dareemaysaan arrintaasi xilli doorasho adagna lagu jiro?
Wallaahi annagu aad iyo aad baan uga xunnahay, mataqaanaayay ciidan AMISOM oo maaragtay waxa weeye u yimid inay maaragtay amniga Soomaaliya ay ka qayb galaan oo cadowga joogay ee Shabaab ee argixisada ay la dagaalamaan, inay doorashooyinka iyo arrimahanaga khaaska inay ku mashquulaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaa. Itoobiyana haddii de waxa weeye ay sidan ay sii ahaato, isku daydo inay maaragtay shaqadii iyo maaragtay systemkii maamulka Jubbaland iyo dastuurkoodii iyo doorashadoodii iyo maaragtay arrimahoodii iyo gaarka ay u lahaayeen faragelin inay ku samayso hadday noqoto, dee waxaan codsanaynaa inay nagaba guurtaba oo dalkeedii ay ku noqoto. Nabadna nooma sugaysee, annaga ku filane. Marka annagu arrintaasaanu maaragtay yaanu aad iyo aad baan oga xunnahay. Waa waxaanaan filaynin maanta, laakiin Etoobiya waxay tahay waan ogaanayba inaynan u imaanin inay maaragtay amniganaga ay sugto, inay Al-Shabaab la dagaalanto, inay dalka xasilooni ku soo celiso. Laakiin waxaa la odhan karaa waxay u timid inay qalalaase ka riddo ayay u timid baa la dhihi karaa.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambayntii, jawiga magaalada Kismaayo caawa waa sidee? Maxaa laga dareemayaa?
100% aad iyo aad buu u fiican yahay jawiga magaalada Kismaayo. Ee ciidanka Jubbaland yaa amniga magaalada gacanta ku haya, qeybta airportkana ciidanka Jubbaland iyo ciidanka Kenya oo AMISOM oo iskaashanaya baa gacanta ku haya iyo dekedaba. Waxa weeye qoladan Itoobiyaanku iyagu meel meeshaasoo iska koonaa iska degan yihiin oo wax amni ahoo shaqo ku leeyihiinba ma jiraan. Waxaa loogu talagalay in lagu qabto Jilib iyo Bu'aale iyo halkaa.
Marka waxaa weeye mataqaanaa in garoonka iyo arrimahanba iyada shaqadeedaba ma aha. Marka ma garanayno waxay ugu soo wareegeyso. Malaha xagga Xamar baa dee yay ku xidhan tahay oo mataqaanaa qorshe iyo amar gooniya laga soo siiyaa. Marka annagu mar walba waxaan u aragnaa ciidanka Itoobiyaanka nala jooga in uu danahanaga iyo arrimahanaga iyo nabadgelyadanada inuu maaragtay mid loo adeegsanayo inuu yahay.
Waa mahadsan tahay muwaadin, aad baa mahadsantahay.
Waad mudan tahay walaal. Walaalow, maanta sida ay wax uga dhaceen, markay adigu barqayday ahayd abaara ilaa 4ta saac, 5ta saac meelahaas, waxaa soo kordhay xoogaa, ma garanaysaa, diyaarad ciidanka Etoobiya uu leeyahay oo kasoo duushay Goday ayaa damacday inay magaalada Kismaayo soo caga dhigato iyadoo aan wax xog ah laga haynin. Marka qoladii Itoobiyaanka ahayd ee AMISOMta halkan joogtay baa waxay tidhi, intay u timaaday qoladii AMISOMta iyo diyaaraddii iyo maalihii intay u timaaday, waxay tihi diyaarad baa soo degeysa oo ciidan wadda. Diyaaraddaana wax xoga lagama hayn arrintaas. Marka adigu waa la isku khilaafay oo mataqaanaa arrintaas khilaaf bay noqotay. Xilli marka barqadii ahayd baa waxaa la sameeyey ciidanka Jubbaland ayaanu dhaqdhaqaaqiisa ku baraarugnay oon xoogaa dee ku baraarugnay. Marka heegan buuxaa la geliyey dhammaan ciidamada AMISOM, ma garanaysaa, qeybta Kenyaanka iyo qeybtan Jubbaland. Ciidamada Jubbaland yaa heegan la geliyey. Xoogaa isyar taagtaag baa yimid. Waxay isku dayeen qoladan Itoobiyaanka oo inay diyaaradaasu si khasab ah oon la ogeyn oo kuday ah inay ku soo caga dhigato. Marka arrintaana waxa weeye mataqaanaa ma ayna suuragelin, way ka hortageen ciidamada Jubbaland. Xalay markay ahayd fiidkii, qoladan Itoobiyaanku waxay la soo hadleen madaxweynaha Jubbaland. Ma ayna u sheegin diyaaradda xogteedii iyo macnaha xaaladeeda, wax wara lagama hayn. Marka saasay ahayd.
Waa mahadsan tahay. Waxaa maqaalo nugu ah diyaaraddu inay soo martay Muqdisho. Marka arrintaas iyada sidee looga ogyahay magaalada?
Wallaahi way soo martay baa la leeyahay, arrintaas saasaa la leeyahay. Warku waa inay soo martay baa la xaqiijinayaa. Marka adigu kadib waxay damacday diyaaraddaas, diyaarad qastigeedu uu Kismaayo ahaa bay ahayd. Marka adigu Muqdisho way soo martay, laakiin waxa weeye Kismaayo oo diyaaraddaas wax allaale waxay wadaan la ogeyn bay ku socotay, mana ayna suuro gelin inay soo caga dhigato garoonka.
Markii ciidamada Etoobiya ay tageen airportka, waxaa la sheegay inay kuwa Kenya iyo ciidanka Jubbaland ay iska ishor fadhiisteen. Wax iska hor imaada miyaa halkaa ka dhacay ama xabada?
May walaal, waxa badaa kama dhicin, laakiin mataqaanaa dee xaaladdu taagtaag bay istaagtay. Marka laakiin wax dhib ahoo kale oo ka dhacay ma jiro. Kadib markii ay arkeen sida iyagu ay kudayga ahayd ee ay rabeen inayna u suurtagelaynin, hadday dee ciidan noqotona lagaba awood roon yahay oo mataqaanaa meesha gacan haynteedii iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo ciidan ahaanba looga xoog badan yahay. Haddee marka iyagii baa danaystoo dib u soo noqday, diyaaraddiina sidii bay ku noqotay. Marka ma ayna suuro gelin wax dhib ah.
Waayahay, haddii diyaaraddii dib loo celiyey, ciidamada Itoobiyana ay Kismaayo ku sugan yihiin, idinka ka bulsho ahaan, Jubbalandna ay go'aan adag oo ay qaadatay ah in diyaaradihii sahayda u wada Etoobiya ama waxay wadeenba aan la garanaynin ay airportka ka celiyaan, idinka ka deegaan ahaan dadka sidee dareemaysaan arrintaasi xilli doorasho adagna lagu jiro?
Wallaahi annagu aad iyo aad baan uga xunnahay, mataqaanaa ciidan AMISOM oo maaragtay waxa weeye u yimid inay maaragtay amniga Soomaaliya ay ka qayb galaan oo cadowga joogay ee Shabaab ee argixisada ay la dagaalamaan, inay doorashooyinka iyo arrimahanaga khaaska inay ku mashquulaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaa. Itoobiyana haddii de waxa weeye ay sidan ay sii ahaato isku daydo inay maaragtay shaqadii iyo maaragtay systemkii maamulka Jubbaland iyo dastuurkoodii iyo doorashadoodii iyo maaragtay arrimahoodii iyo gaarka ay u lahaayeen faragelin inay ku samayso hadday noqoto, dee waxaan codsanaynaa inay nagaba guurtaba oo dalkeedii ay ku noqoto. Nabadna nooma sugaysee, annaga ku filane. Marka annagu arrintaasaanu maaragtay yaanu aad iyo aad baan oga xunnahay. Waa waxaanaan filaynin maanta, laakiin Etoobiya waxay tahay waan ogaanayba inaynan u imaanin inay maaragtay amniganaga ay sugto, inay Al-Shabaab la dagaalanto, inay dalka xasilooni ku soo celiso. Laakiin waxaa la odhan karaa waxay u timid inay qalalaase ka riddo ayay u timid baa la dhihi karaa.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambayntii, jawiga magaalada Kismaayo caawa waa sidee? Maxaa laga dareemayaa?
100% aad iyo aad buu u fiican yahay jawiga magaalada Kismaayo. Ee ciidanka Jubbaland yaa amniga magaalada gacanta ku haya, qeybta airportkana ciidanka Jubbaland iyo ciidanka Kenya oo AMISOM oo iskaashanaya baa gacanta ku haya iyo dekedaba.
Waxa weeye qoladan Itoobiyaanku iyagu meel meeshaasoo iska koonaa iska degan yihiin oo wax amni ahoo shaqo ku leeyihiinba ma jiraan. Waxaa loogu talagalay in lagu qabto Jilib iyo Bu'aale iyo halkaa. Marka waxa weeye mataqaanaa in garoonka iyo arrimahanba iyada shaqadeedaba ma aha. Marka ma garanayna waxay ugu soo wareegayso, malaha xagga Xamar baa dee yay ku xidhan tahay oo mataqaanaa qorshe iyo amar gooniya laga soo siiyaa. Marka annagu mar walba waxaan u aragnaa ciidanka Itoobiyaanka ee nala jooga in uu danahanaga iyo arrimahanaga iyo nabadgelyadanada inuu maaragtay mid loo adeegsanayo inuu yahay.
Waa mahadsan tahay muwaadin, aad baa mahadsantahay.
Waad mudan tahay walaal. Walaalow, maanta ay wax uga dhaceen markay adigu barqayday ahayd abaara ilaa 4ta saac, 5ta saac meelahaas, waxaa soo kordhay xoogaa, ma garanaysaa, diyaarad ciidanka Itoobiya uu leeyahay oo kasoo duushay Goday ayaa damacday inay magaalada Kismaayo soo caga dhigato iyadoo aan wax xog ah laga haynin. Marka qoladii Itoobiyaanka ahayd ee AMISOMta halkan joogtay baa waxay tidhi, intay u timaaday qoladii AMISOMta iyo diyaaraddii iyo maalihii intay u timaaday, waxay tidhi diyaarad baa soo degeysa oo ciidan wadda. Diyaaraddaana wax xoga lagama hayn arrintaas. Marka adigu waa la isku khilaafay oo mataqaanaa arrintaas khilaaf bay noqotay. Xilli marka barqadii ahayd baa waxaa la sameeyey ciidanka Jubbaland ayaanu dhaqdhaqaaqiisa ku baraarugnay oon xoogaa dee ku baraarugnay. Marka heegan buuxaa la geliyey dhammaan ciidamada AMISOM, ma garanaysaa, qeybta Kenyaanka iyo qeybtan Jubbaland. Ciidamada Jubbaland yaa heegan la geliyey. Xoogaa is yar taagtaag baa yimid. Waxay isku dayeen qoladan Itoobiyaanka oo inay diyaaradaasu si khasab ah oon la ogeyn oo kuday ah inay ku soo caga dhigato. Marka arrintaana waxa weeye mataqaanaa ma ayna suuragelin, way ka hortageen ciidamada Jubbaland. Xalay markay ahayd fiidkii, qoladan Itoobiyaanku waxay la soo hadleen madaxweynaha Jubbaland, ma ayna u sheegin diyaaradda xogteedii iyo macnaha xaaladeeda, wax wara lagama hayn. Marka saasay ahayd.
Waa mahadsan tahay. Waxaa maqaalo nugu ah diyaaraddu inay soo martay Muqdisho. Marka arrintaas iyada sidee looga ogyahay magaalada?
Wallaahi way soo martay baa la leeyahay, arrintaas saasaa la leeyahay. Warku waa inay soo martay baa la xaqiijinayaa. Marka adigu kadib waxay damacday diyaaraddaas diyaarad qastigeedu uu Kismaayo ahaa bay ahayd. Marka adigu Muqdisho way soo martay, laakiin waxa weeye Kismaayo oo diyaaraddaas wax allaale waxay wadaan la ogeyn bay ku socotay, mana ayna suuro gelin inay soo caga dhigato garoonka.
Markii ciidamada Itoobiya ay tageen airportka, waxaa la sheegay inay kuwa Kenya iyo ciidanka Jubbaland ay iska ishor fadhiisteen. Wax iska hor imaada miyaa halkaa ka dhacay ama xabada?
May walaal, waxa badaa kama dhicin, laakiin mataqaanaa dee xaaladdu taagtaag bay istaagtay. Marka laakiin wax dhib ahoo kale oo ka dhacay ma jiro. Kadib markii ay arkeen sidai iyagu ay kudayga ahayd ee ay rabeen inayna u suurtagelaynin, hadday dee ciidan noqotona lagaba awood roon yahay oo mataqaanaa meesha gacan haynteedii iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo ciidan ahaanba looga xoog badan yahay. Haddee marka iyagii baa danaystoo dib u soo noqday, diyaaraddiina sidii bay ku noqotay. Marka ma ayna suuro gelin wax dhib ah.
Waayahay, haddii diyaaraddii dib loo celiyey, ciidamada Itoobiyana ay Kismaayo ku sugan yihiin, idinka ka bulsho ahaan Jubbalandna ay go'aan adag oo ay qaadatay ah in diyaaradihii sahayda u wada Itoobiya ama waxay wadeenba aan la garanaynin ay airportka ka celiyaan, idinka ka deegaan ahaan dadka sidee dareemaysaan arrintaasi xilli doorasho adagna lagu jiro?
Wallaahi annagu aad iyo aad baan uga xunnahay, mataqaanaa ciidan AMISOM oo maaragtay waxa weeye u yimid inay maaragtay amniga Soomaaliya ay ka qayb galaan oo cadowga joogay ee Shabaab ee argixisada ay la dagaalamaan, inay doorashooyinka iyo arrimahanaga khaaska inay ku mashquulaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaa. Itoobiyana haddii de waxa weeye ay sidan ay sii ahaato oo isku daydo inay maaragtay shaqadii iyo maaragtay systemkii maamulka Jubbaland iyo dastuurkoodii iyo doorashadoodii iyo maaragtay arrimahoodii iyo gaarka ay u lahaayeen faragelin inay ku samayso hadday noqoto, dee waxaan codsanaynaa inay nagaba guurtaba oo dalkeedii ay ku noqoto. Nabadna nooma sugaysee, annaga ku filane. Marka annagu arrintaasaanu maaragtay yaanu aad iyo aad baan oga xunnahay. Waa waxaanaan filaynin maanta, laakiin Itoobiya waxay tahay waan ogaanayba inaynan u imaanin inay maaragtay amniganaga ay sugto, inay Al-Shabaab la dagaalanto, inay dalka xasilooni ku soo celiso. Laakiin waxaa la odhan karaa waxay u timid inay qalalaase ka riddo ayay u timid baa la dhihi karaa.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambayntii, jawiga magaalada Kismaayo caawa waa sidee? Maxaa laga dareemayaa?
100% aad iyo aad buu u fiican yahay jawiga magaalada Kismaayo. Ee ciidanka Jubbaland yaa amniga magaalada gacanta ku haya, qeybta airportkana ciidanka Jubbaland.
Iyo ciidanka Kenya oo AMISOM oo iskaashanaya baa gacanta ku haya iyo dekedaba. Waxa weeye qoladan Itoobiyaanku iyagu meel meeshaasoo iska koonaa iska degan yihiin oo wax amni ahoo shaqo ku leeyihiinba ma jiraan. Waxaa loogu talagalay in lagu qabto Jilib iyo Bu'aale iyo halkaa. Marka waxa weeye mataqaanaa in garoonka iyo arrimahan baa iyada shaqadeedaba ma aha. Marka ma garanayna waxay ugu soo wareegayso, malaha xagga Xamar baa dee yay ku xidhan tahay oo mataqaanaa qorshe iyo amar gooniya laga soo siiyaa. Marka annagu mar walba waxaan u aragnaa ciidanka Itoobiyaanka nala jooga in uu danahanaga iyo arrimahanaga iyo nabadgelyadanada inuu maaragtay mid loo adeegsanayo inuu yahay.
Waa mahadsan tahay muwaadin, aad baa mahadsantahay.
Waad mudan tahay walaal.